Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Waxaan uga digayaa
Madaxweynaha Soomaaliya oo furitaanka kalfadhiga baarlamanka ka sheegay hadal uu dalal shisheeye iyo weliba sharikado ajnebi ah uga digay ku xadgudubka midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo baajiyey kulamo uu ku lahaa Nairobi kadib markii uu xanuunsaday, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dhinacii ciyaaraha. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta furayay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalal shisheeye iyo sharikado ajnebi ah kaga digay inay ku xadgudbaan midnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socda heshiiskii dhowaantan magaalada Dubay ay ku kala saxiixdeen dowladda Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo weliba Somaliland. Warbixintan waxaa inoo haya Xasan Kaafi Qoyste.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka. Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ugu horreyn ka warbixiyey sida ay muqadas u tahay midnimada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha uu ka hadlayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan dalka Imaaraadka Carabta ay ku kala saxiixdeen shirkadda DP World, Somaliland iyo Etoobiya, uu digniin u jeediyey waddamada iyo shirkadaha shisheeye ee danaynaya inay Soomaaliya maalgashadaan.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo hadal qaaday arrimaha bixinta canshuuraha ayaa sheegay in canshuuri la'aani ay tahay dowlad la'aan, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan ganacsatada uu ku booriyey inay bixiyaan canshuuraha si hay-adaha dowladda oo uu ku tilmaamay kuwo jilicsan ay cagahooda isugu taagaan.
Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson oo ku sugan dalka Kenya ayaa baajiyey kulamo iyo howlo uu ku lahaa magaalada Nairobi kadib markii uu xanuunsaday. Ku-xigeenka xoghayaha Steve Goldstein ayaa sheegay in xanuunka xoghayuhu aanu ahayn mid aada u sii weyn, islamarkaana kulamada iyo howlaha baaqday dib loo madlin doono. Dhinaca kalena, Rex Tillerson ayaa soo dhoweeyey maalintii shalayto kulan ay yeesheen hogaamiyaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha dalkaasi oo uu buuq fara badani ka dhexeeyey. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa warbixintan inoo haya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in heshiiska siyaasadeed ee dhex maray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaridka dalkaasi Raila Odinga uu yahay tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu taageerayo siyaasad iyo dimuqraadiyadda loo wada dhan yahay. Kenyatta iyo Odinga ayaa kulmay markii ugu horreysay kadib ismarinwaagii ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee xagaagii hore dalkaasi ka qabsoontay, si ay u bilaabaan waxay ugu yeedheen inay si wada jira u riixayaan midnimada dalka. Tillerson ayaa arrintan soo dhoweeyey xilli ay shir jaraa'id ee si wada jira magaalada Nairobi ugu wada qabanayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya Monica Juma.
Both of these men showed great leadership in coming together in the agreement that they signed today.
Labada nin waxa ay muujiyeen hogaamin xooggan marka loo yimaado heshiiska ay maanta saxeexeen.
And the United States looks forward to supporting the process that was announced this morning to bring the country together and to address the various national divisions.
Maraykanku waxa uu eegayaa inuu taageero hanaanka saaka la shaaciyey si dalka la isugu keeno, islamarkaana loo waajaho kala qaybsanaanta doorka ah ee dalka ka jirta. Tillerson ayaa xoojiyey muhiimadda madax banaanida warbaahintu ay u leedahay dimuqraadiyadda, isagoo sheegay in dowladduna aanay cadaadin warbaahinta. Xogaya Tillerson ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu eegaya inuu la shaqeeyo dalalka Afrika, isagoo siinaya taageero si ay kor ugu qaadaan maamulka una gaadhaan qorshahooda fog ee dhanka ammaanka iyo weliba yoolalka horumarinta. Waxaana uu ku jiraa safar shan waddan oo Afrika uu ku marayo, kaasoo u soo bilaabmay toddobaadkii hore.
Maraykanka ayaa sheegay inaanu jirin wax tanaasul ah oo uu Aqalka Cad ku oggolaaday wadahadallada tooska ah ee dhex maraya madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump iyo weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka waxaa shaaciyey saraakiil Kuuriyada Koonfureed oo Khamiistii ku sugnaa Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka.
I explained to President Trump that his leadership and his maximum peace policy, together with international solidarity, brought us to this juncture.
Waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Ee Trump uu u yaqaano ninka yar ee gantaalka la ordaya. Arrintan waxa ay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in waddo diblomaasiyadeed lagu waajaho hubka nukliyeerka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Waxay ballan qaadeen inay hubka nukliyeerka ah dhigayaan, islamarkaana ay joojinayaan tijaabada gantaalada nukliyeerka. Madaxweynuhu kulan lama qaadan doono ilaa inta uu arkayo tallaabooyin iyo weliba waxqabad la taaban karo. Weli ma cadda in Kim Jong Un uu diyaar u yahay in uu burburiyo hubkiisa nukliyeerka. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay su'aashu tahay muxuu Kim Jong Un kaga bedelanayaa arrintaasi madaxweyne Trump? Wadahadalkan uu heerkiisu sarreeyo haddii uu guuldaraysto, waxaa dhici karta halis aad u weyn. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa wariyahayaga Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan. Maxamuud, haye, waxaa jiray kulamo ad adag oo horyaalada Ingiriiska iyo Sbaina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jacfar Kuukay. Haddii aan ku hormaro kulanka ka dhacay waddanka Spain, kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Eibar ayaa ku kulmay guriga Eibar, oo ciyaar aad u xiiso badan oo taageerayaashii usoo daawashada tegey ay ka heleen ayay ciyaartu ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la hormartay gool oo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa gool u dhaliyey daqiiqadii 34aad. Waxaase qaybtii hore lagu kala nastay oo labada kooxood ku kala baxeen 1 gool iyo waxba. Hase ahaatee kooxda Eibar dardar ayay la soo gashay, ciyaaryahan Ivan Ramirez ayaa goolka bareejada u keenay, walow daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta markii lasoo gaaray ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo goolkii labaad iyo kiisii labaad ee kooxdaba dhaliyey, islamarkaasina saddex dhibcood ay halkaa ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wadanka Ingiriiska ayaa kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Labadan kooxood waxay ku ballansanaayeen gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Qaybtii hore ciyaarta labada kooxood waxay ku kala nasteen 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Rashford oo in dhoweydba kooxda kursiga kayd ka fadhiyey ayaa ciyaartan lagu bilaabay, islamarkaasina dardar ayuu la soo galay, iyadoo keentay in laba gool uu qaybtii hore ciyaarta dhaliyo, islamarkaasina qaybtii dambe markii ay bilaabanaysay ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool wacdaro muujisay, islamarkaasina ay isku dayday inay labada gool soo guddo. Hase yeeshee waxaa labadaasi gool mid ka mida uu ahaa Otareto ay doonaysay kooxdu inay iska soo magto. Ciyaaryahan Eric Bailly ayaana kooxdiisa Manchester ka dhaliyey. Uma suuro gelin Liverpool 90kii daqiiqo ciyaarta in ay bareejo ama guul midna ka hesho, waxayna kusoo gabagabowday ciyaartu 2 gool iyo 1. Jacfarow, kulamada kale ee xiisaha leh ee maalinta berita dhacayana waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo soo dhoweynaysa Watford, iyadoo ka imaanaysa guuldarooyin kululaa oo maalmahan ay kooxdu daris la ahayd. Wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa garoonka San Siro Stadium ee magaalada Milanana kusoo dhoweynaysa kooxda Napoli oo Juventus ay daawanayso. Haddii halkaasi guuldaro Napoli ka qabsan karto, Udinese lafteeda ayay kooxda Juventus iyana la ciyaari doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mascade.
Aad iyo aad.
Markana waa xubintii maxaa maskaxdaada ka guuxaya iyo qaar ka tirsan dadweynaha muuqaaladooda noo soo diray.
Magacaygu waa Indhayare oo jooga Soomaaliya. Maskaxdayda waxaa ka guuxaya Soomaalida tahriibayso, goormay wadankooda jeclaan doonaan ay tahriibka joojin doonaan? Waa mahadsantihiin bahda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda VOA da waa idin salaamay. Magacaygu Cabdiweli Axmed Faarax, waxaan joogaa Switzerland. Waxaa maankay ka guuxaya in dadka dambiilayaasha ee dalka iyo dadkaba dembiga ka galay in gebigood xabsiyada la isugu geeyo, xilalka ay haayaana laga wada qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad doonaysaan inaad xubintan ka qayb qaadataan, fadlan muuqaaladiina noogu soo dira lambarka WhatsApp-ka ah ee haatan bashaashada kaaga muuqda. Barnaamijkii Qubanaha maantana intaa ha inoo joogo. Intaynu berrito dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.